Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale booliska gobolka Banaadir oo si yaab leh uga hadlay dhacdadaasi kadib markii askari ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir uu ku dilay hooyo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Haddaba si la yaab leh oo aan maaragtay mudnaan iyo qiimo toona aysan ugu fadhin dadka Soomaaliyeed ayaad moodaa inuu boolisku uga hadlay. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay dil ka dhacay degmada Daynile, kaasi oo uu askari ka tirsan ciidanka dowladda uu u geystay hooyo Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in askariga uu xabad ku fakiyey hooyo goobta ku geeriyootay, taasi oo dhalisay hadalhayn xooggan. Sidoo kale booliska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanahaasi lagu xidhay saldhigga booliska Daynile, islamarkaasna laga qaadi doono tallaabo adag, sida lagu sheegay qoraalka. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Daynile, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanaha xabadda ku fakiyey maamo Soomaaliyeed, xabaddaasi oo sababtay dhimashada, waxaana la horgeeni doonaa cadaaladda, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale falcelin xooggan ayaa qoraalkaasi yaab ka leh ee ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ka dhalatay. Qaar ka mid a dadweynaha isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan kuwa ku xidhan bogga taliska booliska, ayaa si adag uga falceliyey qoraalkaasi, ayaga oo sheegay in qiil loo raadinhayo eedeysanaha. Cabdicasiis Xaaji oo ka mid ahaa dadka ka falceliyey ayaa yidhi: "Allah u naxariisto maamada, laakiin maxaa sharci la hor keenhayaa? Idinkii ayaa qiil u raadinhaya eedeysanaha, wuxuuna leeyahay waa uu ku fakatay xabadda ee lagu dhuftay maamada Soomaaliyeed." Waa arrin la yaab leh marka aad fiiriso habka ay qoraalka u soo saareen booliska ee qeybta guud ee gobolka Banaadir. Xasan Sandheere ayaa isaguna su'aal adag ka keenay warka booliska ee kufakashada ah ee maamada Soomaaliyeed ee xabad baa ku fakatay lagu leeyahay. Cabdalla Suldaan isna waxa uu yidhi: "Ku fakiyey miyaa mise ku dhuftay? Waayo qoraalku ayuu u muuqdaa qiil in loo raadinhayo." Haddaba sida muuqata booliskii dhannaa ee cadaalad iyo inay qofka dhibka keena ay maaragtay waxa weeyaan laga rabay inay cadaalad u sameeyaan dadka Soomaaliya ayaa maamo Soomaaliyeed oo xabad lagu dhuftay oo si bareel loogu dhuftay waxay ku leeyihiin way ku fakatay. Waxaas ayaa ummad Soomaaliyeed mas'uul looga dhigay. Waxaadan moodaa boolisku waa ciidankii Soomaaliyeed ee shalay joogay, laakiin sideeda bannaanba waa hogaaminta meesha wax ka qaldan tahay. Qof khayr mas'uula oo aan macnaha garanhaynin, nin dhallinyaro ah oo maaragtay kibir iyo in dadka maaragtay loogu hanjabo qoriga ayaa mas'uul looga dhigay booliskii gobolka Banaadir. Waana ninka maaragtay hoteelada maalin kasta siyaasiyiinta ugu hanjabahaya, waa ninkii uu sida weyn wariyey Cabdalla Mu'min uga cawday. Waxaa marka xusid mudan macna darrada dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir maleeshiyaad waxaa hadda iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey Isutagga Imaaraadka Carabta oo dadka waxay rabaan ku samaynaya. Wixii reer Yaman iyo reer Libiya, Suudaan waxaa ka socda dalalkaasi oo dhan Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku sameeyey ayaa moodaa in maaragtay magaalada Muqdisho in lagu soo daadiyo. Maamo Soomaaliyeed oo waayeela ayaa intii xabad lagu dhuftay haddana waxa la leeyahay askari baa ku fakiyey xabad. Waxaas dadka Soomaaliyeed ma geeyaan. Askarigu muxuu qoriga u wataa? Qoriga inuu dadka Soomaaliyeed ku ilaaliyaa loogu talagalay, ma inuu maamooyinka uu dariiqa isaga ku toogtaa loogu talagalay? Waa wax la yaab leh. Cadaalad darrada iyo maaragtay mas'uuliyad darrada iyo waxyaabaha soo baxaya ee foolxumada meel halis ayay ku wadaa dadka reer Muqdisho. Waxaad moodaa shalay iyagoo amni haysta, ayaga oo xaaladda nidaamka dowladnimada ay sidan ka qurux badan tahay, baad moodaa inay hayn waayeen. Maantana iyagii baa ka cabanaya. Waxay welibana qaarkood ay sheegayaan in ay warbaahinta ay ka leeyihiin shalay maamulkii ahaabaa noo dhaamay. Hadda Maha Salaad oo kale marka ay ka cabanayeen markii uu guryahooda cagaf cagaf usoo qaatay uu dumiyey, Fahad Yaasiin baa taliya ka ah meesha aad joogto, weliganana muuna guri naga dumin ayaa ka mid ahaa doodahoodii. Markaad nimcada iyo waxa aad haysatid ee wanaagga aad garan weydo, wixii qaldan inaad iska qabatid mar walba waa muhiim. Dowlad iyo dad mas'uul kasta oo meesha yimaada waxna wuu hagaagsamaa, waxna wuu ka qaldamaa, laakiin marka aad qiimaysid qaladka iyo wanaagga iyo waxqabadka, midkee fiican oo midkee badan baa maaragtay wax lagu qiimeeya. Qaladaadku bini'aadmiga waa ka dhaca, laakiin waxaad moodaa systemka ay u sacabatumayeen iyo shalay nimankii barakaca oo maaragtay bajaajtan kirada iga bixin lahaa ayaa maanta loo dhiibay.
Mas-uuliyadda marka qof aan lahayn loo dhiibana, waxaa ka dhalata in maamooyinka la dhaho xabad baa ku fakatay, waxaasaa ka dhalata. Waxaan rajeynayaa marka in ummadda Soomaaliyeed dhibka Ilaahay ka saara. Intaasaan kusoo gabagabayn. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, nabaadina.